Kulan waxa wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajada oo kale aad daawataan. Qodobo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbinaa saaka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhig buugga Banaadir oo ah markiisii labaad mid la qabanayo, madashaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala socday qeybaha kala gedisan heer federaal iyo weliba heer maamul. Waxaana daafurka bandhiga buugta Banaadir qeyb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Khudbado dhowr ay halka laga jeediyey qeyb ayuu ka yahay barnaamijka Bandhiga saaka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah howlaha ugu yaabka badan ee adduunka, kuwaasi oo qaarkood lagu qoray buugga taariikhda. Sheekooyinka yaabgeliyaha ayaa qeyb ka ah oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan sheeko yaab badan oo halkudhig looga dhigaya "Shaydaan ayaa deeqdan ku siiyey", waxayna dhacdadani ka dhacda dalka Masar. Hooyo sabool ah ayayna dhacdadani qabsatay. Sidee bay u dhacday? Barnaamijka idin kugu soo gudbi doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Aniga idin soo sare waan idinla socodsiinaya, waxaana Ashraf Cabdulbaas Macalin Xasan Cabsan Axmed Dhiblaaba ayaa farsamada kaamirada gacaniga siinaya. Waan mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu door karoona ah ee barnaamijkan Saaka. Waxaan soo qaban doonaa sheekada koowaad ee saaka aad ku daawan doontaan Bandhiga Rajo, waxaana uu noqonayaa: Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhiga buugta Banaadir, kaas oo ay qoreen ama lagu soo bandhigayay buugaagta qorayaal daayar ah oo aada u tiro badan. Waxaana madasha ay ahayd madashii labaad oo sanadkii labaadna la qabta. Waxaana madasha kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Wasiir Dube iyo weliba qaar kale oo mas-uuliyiin ah. Waxaase ka marnayn qorayaalka buugta Banaadir 2 oo iyana madashaasi qaarkood ka hadlay, mas-uuliyiin kale ee ka kala socday hay-adaha gaarka. Sheekada ayaa sheekada ugu horeysa saakaad ku daawan doontaan barnaamijka. Aan soo qabto marka.
Mahad ha ka gaarto intii ka soo shaqaysay munaasabaddan quruxda badan ee maantay halkan lagu soo bandhigay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinla dhammaysto ayaa aada iigu qurux badnayd, balse howlo badan oo iyal darteed ayaan codsaday in la isoo hormariyo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq idinkaga soo jeediyo, anigoo aaminsan inaad dardaaranka dhantihiin mar haddii intaas aada adigu garateen ee aada soo bandhigteen. Statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, da-da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 88% ayay noqdeen. Inta iskuulka aadana waxay noqdeen 12%. Bulshada akhris qoris la-aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha Faafinta madaxtooyada, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, wasiirkii hore waxbarashada dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, dhammaan marti sharafta, dhalinyarada bahda buugga Banaadir, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sharaf ayay ii tahay markii labaad inaan kasoo qayb galo bandhigga buugga Banaadir oo ahmiyad gaar u leh dadka ku nool magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa dhalinyaro aada iyo aada maskax maal u ah oo soo bandhigay wax walba oo horumar ah ama dhaqan ah oo dalka uu leeyahay kusoo bandhigeen buugaagta, sababtoo ah haddaynan dhaqankeenii iyo horumarkeenii aysan dhallinyaradeeni u istaagin, waxaan isleeyahay hadda dhaqankeena wuu sii dhumi lahaa. Dhalinyarada laakiin maanta dhexda u xiratay, aqoon-yahanada ah, qalinmaalka ah, aadaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah waddan walbaba siday wax u qoraan ee u akhriyaan ayay horumarkoodana ee ugu tallaabsanayaan, sababtoo ah jahliga ayaa keeni kara in dalkaasiti oonan ka bixin dhibaatada. Laakiin haddaad aragto dhalinyaro u jihaystay qalin iyo buug, waxaan isleeyahay dalkaasiti wuxuu gaaray horumar. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalkiina wacan, aqoontiina wacan, annagoo og xaaladaha dhalinyarada ay wax kusoo barteen ee adag tahay, xaalad adag ee wax kusoo barteen, maantana ay yihiin aqoon-yahano soo bandhigayo wax walboo markaasiti ama aas-aas u ah bulshada. Inaa meeshaas kasii wadaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu la dagaal kula jiraa ama horumar kula jiraa in uu wax ka bedelo waxbarashada caasimadda. Sida duqa magaalada oo iga horeeyay uu u sheegay, 80% inay aado inay aadin iskuul, waa dareemi kartiin xanuunka uu leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda qalinleyda Soomaaliyeed, dhammaanba iyo kasoo qaybgalayaasha, maanta waa maalintiinii. Mar walba brotocoolka madaxdaa la horeysiiyaa, laakiin idinkaa iska leh barbaarta dhalinyarada Soomaaliyeed hiilka ii ah ee ay muuqato in iyagu ay qoraagii iyo akhriskiiba yihiin. Intaa ka bacdi, aan salaamo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, walaashay Basmo, iyo wasiirka hore ee waxbarashada, adeerkay Aadan Maxamed Cali, oo dalka dee siduu uga soo qeyb qaatay. Iyo si gaara waxaan uga ammaanayaa wasiirka, munaasabad walba oo cilmi iyo aqoona qofka ugu horreeya yimaado weeye. Guddoomiyayaasha gobolka Banaadir, agaasimayaasha bahda qoraalka, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa ammaan leh oo bogaadin leh oo mahadnaq leh bahda bandhigga bugaagta Banaadir oo maanta madlay sanadkii labaad munaasabadan qiimaha leh. In gobolka Banaadir lagu tartamo bugaagta, dabadeedna gobolka Banaadir la isugu yimaado oo heer caalami la isugu yimaado, haddana aad bay run ahaantii u qurux badan tahay. Waa arrin sharaf leh. Midowda qorayaasha Soomaaliyeed iyaga oo munaasabaddan soo qabanqaabiyey, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adaha Soomaaliyeed ee isgaadhsiinta ee hormuudkooda ay ka tahay ee ku garab galay in ay munaasabaddu u hirgashana, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo cid walba oo ku garab siisay in ay munaasabaddan hirgasho. Guddoomiyaha bandhigga Banaadir, Nejmo Qaran, run ahaantii iyadu dee bilad qaran bayba leedahay. Gabadh dhalinyaro ah oo hadda qalin jabisay oo muddo 2 sano ah qabanqaabinaysa bandhig noocan oo kale ah oo isku tashi iyo bahdeeda qorayaasha Soomaaliyeed oo ay u bandhigto, run ahaantii dadaalka u suurageliyay inay barnaamijkan qabtaan. Run ahaantii aniga mawduuca laysiiyey, lagu yiri maanta wax ka dheh, oo 2 casho ka hor la iisoo diray, wuxuu ahaa warbaahintu say u dhiirigelin kartaa wax qorista, wax akhrista.
Mawduucaas waa mawduuc weyn oo ay u baahnayd inaan u fadhaysano oo ka doodno, warbaahintana aan wax ku hoga tusaalayno. Laakiin bal qoraalka waxyaaba yaryar aan eegno. Meesha uu qofku bini aadamka uu ka ilbaxo waa isha, meesha uu ka horumaraana waa isha, meesha uu aragnimo ka helaa ee ugu weyni waa isha. Iyadoo aan ognahay in shanta dareeme ee aadamuhu leeyahayba uu qofku wax ka barto, haddana meesha ugu weyn ee qofku wax ka barto waa indhaha. Kuweena indha qaba, sow muhiim maaha inaan ka faa'iidaysano indhaheenna oo aan wax ku akhrino, wax ku baranno, si aanu horumar u gaadhno? Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid walba oo indhala-ana in Ilaahay indhaha u furo, isaga awood leh, si ay u helaan fursadda qiimaha leh. Maskaxda qofka wax akhriya ku jirta iyo maskaxda qofka aan wax akhriyin ku jirta farqiga u dhexeeya waa dareemi karnaa, laakiin waxaan maanta tusaale usoo qaadan karnaa qofka jiimka gale ee biraha qaadqaada murqihiisa sow kama weyna qofka aan biraha qaadqaadin, sow kama murqa weyna. Sidaas si leeg baa qofka wax akhriya uga maskax badan yahay, uga xusuus badan yahay, uga horumar badan yahay, sababtoo ah wax akhrintu waa aaladda kuu sahasha inaad wax barato, waa xadka u dhexeeya jahliga iyo aqoonta. Culimmadu sayniskahi waxay yidhaahdaan qofku daqiiqadaha uu akhriyayo, ilbiriqsiyaha uu akhriyayo, maskaxdiisu guurguurka iyo xawaaraha ay ku socotaa waa mid aada u heer sarreeya. Tusaale ahaan, haddii jadwalka maanta aad akhrido, marka aad sidaa u eegtaba waxaa hal mar maskaxdaada kusoo wada dhacaya intaas oo dhacdo oo ishuwan. Haddii aad akhrido wax adduunyo ku saabsan ama cilmi ama waxbarasho, daqiiqadaasba waxaad ka fekeri kartaa ilaa 4 sano inta aad jaamacadda ka dhamaynaysa. Waxay kaloo yidhaahdaan wax akhrintu waxay aada qofka u korisaa xusuustiisa, inuu wax xasuusto mar walba. Bal ka waran Qur-aanka Ilaahay haddaad akhrido. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu ku lahaa "Man qara'a xarfan min kitaab illaah", wuxuu leeyahay halkii qofkii akhriya kitaabka Ilaahay xaraf ka mid ah wuxuu leeyahay 10 ajar oo labalaaban. Markaa nebigu wuxuu leeyahay, odhan maayo alif laamiim waa hal xarafe, alifun laam, alifun xaraf, wa laamun xaraf, wa miimun xaraf. Alif laamiim markaad tiraahid, haddii aad hesho 30 derajo oo raxmo Ilaahay, bal ka warran wax akhriska inoo saabaxaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta diiran. Gurigayga inaan joogay markhaati ka tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaan sharafeed baan idin salaamay dhammaan bulshada sharaftalo meesha isugu timid, madaxda intii meesha joogta, mid qof walba mansabkeedan ku maamuusay. Waxa waaye looma kala harin, da' hadday noqoto, jago hadday noqoto, dumar iyo rag hadday noqoto, caruur iyo waayeel hadday noqoto, waa madal aan loo kala harin, wax aada u qurux badan runtii. Laakiin sida la idiin sheegayba, aniga waxa waaye waxa laygu sheego dhan waxaan ahayn baan ku qori raba, aan ku qoranaha inaan ka hadlo, oo ah horumarinta dhalinyarada, afka, qoraalka iyo akhriska. Intaasaan raba marka anoo yar inaan idin dulmaro insha Allahu tacaala. Dhalinyara lagu bilaabo horta. Dhalinyaro yaa tahay? Yaa dhalinyara? Yaa kale inta meesha fadhida? Dhalinyaro waxaad moodaa in la kufsaday sidii gabdhaha loo kufsado, waayo waxaa la yidhi ilaa 50 ha socoto, dhalinyaradii ma istaagin. Nebiyadii rasuuladii la soo dejiyeyna, nebigeenii oo la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, haddaadan asiga sunnihiisa raacinina islaamkaba waa ka baxdeen, kitaabka keligiis maaha amar idinku tahay. 40 uu jiray markii loo dhiiba caalamkao dhan oo la yidhi risaalada gaarsiiye. Annagana waxaan dhahnay dhalinyaro 40-ka xaggay u dhaaftay. Daraasaadkii la sameeyeyna waxay dhigayaan dhimashada dalkan Soomaaliyeed 44 iyo 48 inay ragga iyo dumarku ku kala dhintaan. Goormay marka talinayaan? Goormay wax qabanayaan? Ma 4 sano? 4 sano maxaa ku qabsooma? Hal halka xabo 90 jirka ha arkin alla noo daayay. Reality-gaa laga hadlayaa moogta. Daraasaadka marka la fiirinayo, waxa la fiirinayaa ubadkiina 5 sanay ku dhammaanayaan, dhallinyaradiina markay soo koreen dad waaweyn ay noqdeen, af Soomaaligeena tegaysaa. Yaa dhalinyaro ah? Yaa qof weyn ah? Yaa waayeel ah? Jaranjaray noo kale ahaan jirta, laakiin maanta wixii dhanba hal xabbaa laga dhiga.
Magacaygu waa sida hore uu sheegay Naciime Maxamuud Raage.
Kana mid ah bahda caafimaadka, qortayna buugga Xalka Jaceylka. Buugga Xalka Jaceylka marka aan qoraayo, dad badan waxay dhahayeen, "Maxaa jaceylka qoraysaa? Dadkoo dhan jeceyl way wada yaqaanaan." Balse markii aan arkay dadka jaceylka inaysan sida ay u yaqaanaan aanan u isticmaalin, ayaa waxay igu kaliftay ama maskaxdayda ee kasoo maaxatay in aan wax un jaceylka ka qoro. Jaceylka wax wuu fara badan yahay, wax badan lagama qori karo oo waa bad, waana qayb ka mid ah nolosha. Haddii aan nahay gaar ahaan dhalinyarada, jaceylka waxa aan ka aaminsanahay inay tahay waa ku jeclahay iyo anaa kaa daran, laakiin xaqiiqda sidaas ma ahan. Jaceylka waa qayb ka mid ah nolosha. Anigoo dooneynin inaan kusii dheeraado hadalkayga, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay kasoo qaybgalka bandhiga buugta Banaadir. Waxaana qoray buuggan 2019-ka, waxaana ugu qayb qaatay Muqdisho Book Fair. Waxaana rajeynayaa bugaag badan oo ka hadlaya jaceylka inaan soo saaro, ilaa iyo aniga maskaxdeyda aa isdhaho waddadii jaceylka hadeertaana lahayaa. Mar walbana waxaa idinku dhiirigelinayaa, haddii aan nahay dhalinyarada, inaan daacad isku ahaano, waddada wanaagsanna aan wax ku raadino oo aan isxaqirin, oo midkaan midka kalente si oo ugu faraxsan yahay oo ugu hagarbaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan qoray buug la magac baxay Waxtabara Naafanimada. Buugtan ujeeddada u qoray waxay tahay waa inaa horta dhiirigeliyaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ee la liiday, la yidhi wax ma qabsan kartaan. Sidoo kale waxaa igu dhaliyay buugta inaan qoro oraah kasoo maaxatay maskaxdeeda oo dhammaantiin aan rabaa inaan idiin sheego, oo ah taas: "Ma ihi naafo ee walaalo hayo odhan naafa tahay." Sidoo kale waxaa jirta oraah oo cajiib ah oo laga hayo nin naafa ah oo yidhi: "Haa, ma lihi lugo iyo gacmo, balse ma ihi naafo ee waxaan ahay waxa saa u muuqda ma ihi, laakiin wax walba waan qaban karaa." Haddaba ujeeddada buugga ee u qoray waxay tahay waa inaan difaacaa bulshada Soomaaliyeed ee 1,500,000 oo ruux oo naafada ah ee aan haysan cod u dhaqdhaqaaqa iyo qof u socda intaba. Haddaba buugta waxay ka kooban yahay 14 cutub ama 14 chapter oo inta badan aan uga hadlay naafada. Waxaan ka mid ah caqabadaha haysto, daryeel la'aanta haysto naafada. Sidoo kale waxaa ka mid ah naafada iyo duurta dhibaatada haysato. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii ay xaqirnaayeen, hadda waa la xushmeeyaa qaar badan. Haddaba waxaan oran lahay, aan kusoo dabadabeynaya, haddii Ilaahay mo, dhammaan inta meeshan joogto waxaan ka codsan lahay inay iibsadaan buugtaas oo muhiimad gooniya u leh dadka naafada ah. Haddaba ruux walba oo bini aadam ah waxaan dhihi lahay, ruuxa naafada waa kula mid ah, waxna ma dhaantid, waxna ma tama dheerid, laakiin beri waa naafo waa noqon kartaa. Hadda haddaa fiicanta marka qof walba oo naafo ah hala caawiyo. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, qodobka xiga haddii aan eegnana, qaar ka mid ah howlaha ugu yaabka badan ee adduunka ayaa iyadoo qoraal oo sheekooyin cajiib ah ay qayb ka yihiin la soo bandhigay. Sidee bay sheekadani loo qoray iyo weliba qaabka ugula yaabka badan ee sheekooyinkana loo daraaseeyey ayaana inoo xigi doona oo aan soo qabanaya markan ka bogasho. Xili ay sii kordhayso dhibaatada shaqo la'aanta ee ka jirta caalamka, haddana dadka qaar waxay ka fikireen sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo. Qaar ka mid ah shaqooyinka ugu yaabka badan adduunka waxaa ka mid ah kuwa ay dadka qaar ka helaan nolol maalmeedkooda waxa ay ku dabaraan. Waxaa jira dad badan oo shaqooyinka qaar fursadaha ama ku faana oo u arka waxa khayrul caadi ah, balse maalmahan ala soo koobi karin ayay luuqadaha kala duwani ku sheegeen in shaqo ay mar walba tahay shaqo hadiiba gacanta iyo afka is aadayaan. Haddaba kow, shaqooyinka ugula yaabka badan waxaa qayb ka ah in qof kilkishiisa la ursado si loo ogaado tayada barfuunka. Haddii aad tahay qof ku fiican wax urinta iyo kala gurashada carafada barfuunta, waxaad lagu hayaa fursad, waxaana lagaa rabaa in aad qofka kilkisha sankaaga ka saarto si aad u xaqiijiso tayada carafta barfuunka, kilkilaha ama noocyada kaleba. Haddii aad shaqada qaadato, waxaad tijaabinaysaa barfuuno kala duwan, waxaadna shirkadaha soo warshadeeya siinaysa talooyin Ku saabsan in wax laga bedelayo tayadooda in kale. Labo, in dadka lagu riixo tareenada ayaa qayb ka ah sheekooyinka cajiibka ah. Shaqadani waxaa laga helaa dalka Jabana, maadaama xilliga subaxdii ay wadooyinka buuxdhaafiyaan dad tareemada raaca. Wadanka Jabaan waxauu ka mid yahay dalalka shacabkiisa ugu mashquulka badan yihiin, waana in la xaqiijiyo sidii qof walba uu goobtiisa shaqada ugu tagi lahaa xilliga habboon. Maadaama ay dad badan socdaan, dowladdu waxa ay shaqaalaysiisaa dad xirfad u leh inay shacabka lugeynaya ku riixaan tareenada si uusan qofna uga dahin shaqadiisa. Mararka qaar waxaa riixaya dadka laba labeynaya inay tareenka raacaan haddii ay u maleeyaan inuu buuxo. Dadka shaqada ku jira waa inay xirtaan dhar cadcad iyo weliba galofisyada gacmaha la gashto. Saacadaha ay shaqeynayaan waa aroortii hore iyo afiidkii. Shaqadan waa lagu tilmaamaa mid dheeri ah, inta badanna waxaa qabtaa ardayda, laakiin lama ogola mushaarka lagu qaato. Saddex, in la kireysto wiil saaxiib jacayl ah ayaa qayb ka ah sheekooyinka la diiwaangeliyey oo lagu qoray daraasadan magaalada Tokyo dhexdeeda. Haddii aad lacag haysato, way kugu fududaanaysaa inaad hesho wiil kula sameeya saaxiibtinimada jacaylka. Dad badan la yaab ayay ku tahay arrintan, balse waa shaqo sii xoogeysanaysa. Afar, in qof loo galo safka. Isla waddanka Jabaan waxaa jira dad shaqo ahaan uga faa'iideysta in qof daahsan ama aan awoodin taagnaanta loo galo saf dheer oo uu ku sugayo adeeg. Mushaarka ay qaataan dadka wuxuu ku xidhan yahay hadba inta uu la eg yahay safka iyo waqtiga ay sugayeen. Shan, in la ursado warqadaha musqulaha. Shirkadaha soo farsameeya warqadaha lagu isticmaalo musqulaha waxay xaqiijinaysaa inaysan urin ka hor iyo kadib marka la isticmaalo. Inta aan suuqa la soo gelin warshadaha gudaheeda waxaa ka shaqeeya dad ay hawshoodu tahay inay ursadaan islamarkaana sameeyo iyo marka la isticmaalo kadib. Dadka loo qabto shaqooyinka waxay u baahan yihiin talo ku aadan in warqadu ay sameynayaan ay noqdaan kuwa aysan caraftoodu isbedelin marka la isticmaalo iyo inta aan la isticmaalin ka hor. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasna waxa uu ahaa qodob kale oo xiiso badan oo barnaamijka saaka aan idinkugu soo xulnay. Haddaba arrinta ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay shaqooyinka caalamka intooda badan oo ay kusoo badanayaan dadka ay shaqo la-aantu hayso. Qeybii dambe barnaamijka ayaanu kusii shaqeynana, markaana qodobka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaaye. Sheeko kale ayaa badan ayaa saaka sheekooyinka xiisaha badan qeyb ka ahaa oo aad kusoo daawateen hordhaca barnaamijkeenan, taas oo hal kudhigeedu ahaa shaydaan ayaa deeqdani ku siiyey. Dalka Masar ayay dhacdadani ka dhacday. Aan soo qabto marka. Dalka Masar, gobol Saboola ayaa idaacadda ka codsatay in looga sii daayo in laga soo caawiyo iyada iyo caruurteeda saboolka. Markii uu ciwaankeedu helay ayuu nin shuuci ah oo maalqabeen ahi doonay in uu ku dhildhiilo. Xoghayntiisii ayuu ku amray in ay raashiin ku filan oo nooca kasta leh u qaadaan, waxaana uu siiyey amaro iyo tilmaamo. Wuxuu shuuciga maalqabeenka ahi ku yidhi: "Markay idin weydiiso yaa igu deeqay raashinka, waxaad ku odhan doontaan shaydaan ayaa kuugu deeqay raashinka." Isaga oo rabay in islaantu argagaxdo oo laga yaabo inay tidhaa "Iga celiya hadda, xoolo shaydaan cuni maaye." Markii ay islaantii u geeyeen, way soo dhoweysay, wayna kala wareegtay iyadoo faraxsan. Markii ay weydiin weyday ayuu xoghaynta shuuciga ku yidhi: "Miyaanadna weydiin cidda kuugu deeqday raashinkan faraha badan?" Islaantii waxay ugu jawaabtay: "Maya, muhiim ma aha inaan ogaado, maxaa yeelay marka Allah subxaana wa tacaala arrin doono, xataa shayaadiintu ayuu ku sakraa si ay ku badbaadiyaan." Waa taa sheekada ayaa ugu dambeysay sheekooyinkiinaan saaka barnaamijka Bandhiga Rajo aad ku daawanaysan daawadayaal. Gudaana intaa ayaana jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan ayaa idila socodsiinayay. Farsamada kaamira Cabdisanaan Axmed Dhiblaabe ayay gacanayga siinteen. Barnaamij caynkan oo kale kulmi doono, nabadgelyo.